Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaaray, meel aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mid ka mid a saraakiisha NISA, Gaashaanle Xamdi, oo shaqada ka tagtay hal sabab awgeed. Waxaa laga cabsinayaa in markaasi loo qaarijiyo si lamida Ikraan Tahliil Faarax. Xildhibaan Xawaadle waxa uu Sheekh Shariif ku tilmaamay beenaale aan marnaba aqoonin wax balan ah. Qoorqoor cabsi xoogan ayaa soo wajahday, waxa uuna durbo ku booday Farmaajo iyo Fahad Yaasin. Madaxweyne Deni waxa uu dhaqan geliyey islamarkaana uu bannaan ka dhigay Islaam Bashiir iyo wafdigiisa. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga aragtada noogu reeb. Like-tu waa muhiim ah, hilmaamin. Furo calaamada gambaleelka si aan kuugu soo gudbiyo hadba wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya, kuwaas oo si maalinla ah aad kaga dheehataan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Sidoo kale daawade, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran barta aan ku leenahay Facebooka ee isla Nuxurka Wararka, halkaas oo aan idinkugu soo gudbino warar iyo warbixino xaqiiqda ku salaysan, kuwaas oo aalaaba aan doorka ku saarno ama diiradda aynu ku saarno wararka waqtigaas taagan. Hagaag, aynu ku bilowno. Qoraal ay baahisay taliyaha hoggaanka baarista ee NISA, Korneel Xamdi Xasan Maxamuud, ayay ku sheegtay inay shaqada uga tagtay taliska kumeel gaarka ee hay-adda NISA, Yaasiin Farey, oo ay ku tilmaamtay inuusan ka shaqeyn nidaamka dalka u yaala, sidaa darteedna ay xilka bannaysay. Xamdi Xasan ayaa qoraal ay soo saartay waxa uu ku taariikhaysan yahay 4-ta Maaj 2022. Hase yeeshee baaris ay sameeyeen qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ayay ku ogaadeen in Xamdi Xasan ay shaqaynaysay markii ay soo baxaysay warqadda xilka qaadista oo ku beegneed Talaadadii. Sida aan ogaanay, Xamdi ayaa markii Talaadadii xilka laga qaada waxa ay sameysay warqad ay ku taariikhaysay 4-ta Maaj si ay uga dhigto inay iyadu xilka ka degtay. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa in aan ka tegay shaqada aan qaranka u hayay oo maanta oo taariikhdu tahay 4-ta bisha saddexaad 2022, maadaama taliska kusimaha hay-adda Yaasiin Farey habkay u shaqeynayaan shacabka aan waafaqsanayn nidaamka iyo sharciga dalka u yaala. Sidaa darteed waxaan go-aansaday in aan ummadda Soomaaliyeed oo 13 sano u shaqeynaya ay ku takrifalayeen maxkamadda iyo NISA aanan qeyb ka noqon doonin, maadaama cidda la xisaabtamaysa aysan jirin, balse aniga iyo dhowr qof oo ila mid ah markhaati nool sida ay ugu xadgudbeen dadka rayidka, ayay ku tiri qoraalkeeda Xamdi Xasan. Markii ay soo shaac baxday xilka qaadistii isku shaandhayn uu sameeyey Yaasiin Farey ayaa waxaa soo farageliyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo habeen ka hor u yeeray Yaasiin Farey, balse kulankaasi ayaa noqday mid aan wax natiijo ahi kasoo bixin oo lagu kala kacay. Kulanka oo la sheegay inuu dhacay habeen hore ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu kala hadlay Yaasiin Farey sababta xilka qaadista dhalisay, balse kama helin jawaab macquul ah. Xilka laga qaaday Kornel Xamdi ayaa loo magacaabay Ibraahim Shiiqaal oo noqday taliyaha hogaanka baarista NISA. Taliyaha ilaalada shacabka ayaa waxaa loo magacaabay Iido, halka Axmed Aadan loo magacaabay taliyaha ilaalada gaarka ah. Kornel Xamdi iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa ay yihiin beel wadaag, waxaana Xamdi ay ka mid tahay xaasaska u dhexdo xildhibaan Jacfar oo ah guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Geesta kalena daawade, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay ka sameeyey garoonka diyaarada Aadan Cadde fadeexad iyo been abuur keentay inay kafal celiyaan dadkii uu ku sameeyey been abuurka, magacooduna uu sida qaldan u isticmaalay. Shalay waxaa garoonka diyaarada Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degay koox xildhibaana oo kasoo qeyb galay doorashadii ka dhacday magaalada Beledweyne, waxa ayna kasoo degeen ama markaasi ay saareen diyaarad rakaab oo ka timid magaalada Beledweyne. Waxaa isna saacad diyaarad kasoo degtay Sheekh Shariif uu ka mid yahay dadka oo dalka dibaddiis ku maqnaa. Labada dhinac ayaa isku waqti yimid garoonka. Kooxdii Sheekh Shariif la socotay ayaa waxa ay ka codsadeen xildhibaanada ka yimid Beledweyne In ay salaamaan Sheekh Shariif, maadaama uu isna xilligaa diyaarad ka soo degay. Iyadoo qadarinayo ama iyagoo qadarinayo codsiga madaxweynihii hore, ayay xildhibaanadaasi waxay halkaasi ku salaameen Sheekh Shariif, maadaama ay si kedis ah isugu arkeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kooxda Sheekh Shariif la socotay waxa ay sawir qarsoodi ah oo kedis ah ka wada qaadeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanadii uu sida kediska ugu tagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada, si aada ayayna kaga caroodeen. Xaqiiqdii ma aqaano wax ku qasbi kara Sheekh Shariif inuu naga been abuurto oo sawiradeena ka been sheego. Ninkaas garoonka diyaaradaha ayaan si kedisa isugu aragnay, tii buuna doonayay inuu sidii kaarna uu u marsado, laakiin kheyr kama heli doono. Sidaas waxaa yidhi Cabdiraxmaan Gurey oo ka mid ah xildhibaanada sawirkooda laga been abuuray ee halkaa joogay. Xildhibaanka ayaa isna yidhi: nin wadaad sheeganaya inuu nagu been abuurto, ma aqaan in aan xitaa ku aamini karayo codkayga. Tanina waxa ay kuu muujinaysaa in dalku uu jabay, haddiiba shiiqii iyo kuwii hoggaanka soo hayay ay been iyo khuraafaad iska daba wareejinayaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay xaflad ka dhacday Gaalkacyo ayaa ku baaqay in si deg dega loo doorto guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha. Qoorqoor ayaa sheegay inay dooran yihiin xildhibaanadii ugu badnaa, islamarkaana loo baahan yahay in aan la lumin waqti kale oo dalka laga saaro hanti la-aanta ka dhalatay daahista doorashada. Xildhibaanada dooran waa ku filan yihiin in doorashooyinka inta dhiman ay guda galaan. Waa in si deg deg ah loo doorto guddoonka labada aqal, kadibna la doorto madaxweynaha, ayuu yidhi Qoorqoor. Sidoo kale waxa uu xusay in dhammaystirka doorashada dalka ay ku xiran tahay arrimo badan, kuwaasi oo ka mid ah la dagaalanka Al-Shabaab, dowlad dhiska iyo horumarka guud ee dalka. Qoorqoor ayaa ugu dambeyntii carab ku adkeeyey in si deg dega loo soo xiro doorashada. Ugu dambeynna daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu sameynayaa abaabul xoogan oo markaasi ku aadan sidii doorashooyinka loo sii ambaqaadi lahaa. Ha yeeshee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu hore usoo afmeeray doorashada labada aqal ee baarlamaanka ee looga baahnaa deegaanada maamulka Galmudug. 37 mudane oo laga doonayay Galmudug ayuu soo saaray aqalka hoose ah iyo 8 mudane oo laga doonayay aqalka sare. Xafladii Gaalkacyo ka dhacday ayaa waxay ahayd gunaanadka iyo soo afxirka doorashada laga doonayay inay ka qabsoonto deegaanada maamulka Galmudug. Si kastaba, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday xulafadiisa ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii ay Garbahaarey ugu qaban lahaayeen doorashada 16-ka kursi ka hor dhammaystirka doorashada golaha shacabka. Iyaga oo taas danaynaya ayay geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fiilayaan ama ay u korayaan sidii arrinkan ay kaga dhabayn lahaayeen. Ugu dambeynna madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaqan ahaan qaawiyey Islaam Bashiir iyo wafdigii islaamka ee isaga baxay Garowe. Maxaa xigi doona? Waxaa habeen ka hor ka dhacay magaalada Garowe Islaam Bashiir, Islaam Cabdulle, islaamka guud ee beesha Cumar Maxamuud iyo salaadiin kale. Safarkan deg dega ayaa yimid kadib markii madaxweyne Siciid Deni uu maalin cad uu sharafkii iyo karaamadii reer Mudug ku tuntay, isaga oo markaasi danaynayay in uu soo saaro kuraas dhowr ah oo markaasi doorashadoodu la geeyey ama lagu qabanayay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa ku adkaystay in uu boobo kuraasta beesha Cumar Maxamuud uuna u magacaabo kuraasta shakhsiyaad isagu jeebka kala soo baxay. Tallaabadan uu qaaday Siciid Deni ayaa waxa ay god dheer ku riday rajadii uu ka qabay inuu isagu sharaxo jagada madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu maamuli kari waayey kuraasta beeshiisa, islamarkaana uu laxajeclaystay dadka beeshiisa u dhashay oo markaasi si aad ah ugu kala hiiliyey. Tallaabadan ayaa in muddo ah laga digayay, balse waxay noqotay mid aan lala xishoon oo durba iska soo shaacbaxda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si aad ah ayaa loogu eedeynaya arrinkan. Waxaa sidoo kale uu colaad kala dhex dhigay beelo walaalo ah oo halbeeq qabiil la isla ogol yahay wax ku qaybsada. Waxaa shaki ku jirin in la soo celi doono kuraasta Marka la tago Muqdisho, maadaama Islaam Bashiir uusan saxiixayn warqadda ergada. Arrintanna si aada ayay walaac xoogan ugu sii beeri doontaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale ee kuraasta boobay, islamarkaana doonaya in boolidaas ay xalaaleeyaan. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkani waa Nuxurka Wararka ee nabadgelyo, daawade.